Kuleyto aniga oo ah musharaxiinta ka socda gobolka Awdal, rajaynaynaa inaanu, maxaan dhahday, wixii aanu sanadkii hore weynay aanu maanta helo. Run ahaantii marka horena aanu ka hadhnay, maantana aanu doonayno inaan halgankii horeen galnay inay noo suurto gasho. Waxaan ku hambalyeynayaa komishanka doorashooyinka xilliga wanaagsan, sida wanaagsan ee ay, maxaan dhahday, noogu soo dedejiyeen muddada xilligeeda. Madaxweynahana waxaan leenahay waan ku mahadsan tahay ballanta aad qaaday ee aad noo oofisay, taasi oo dalka xal u ah inay doorashooyinkaasi dhacaan. Waxaanan ugu hambalyeynayaa labada xisbi, Wadani iyo Kulmiye, iyaguna taageeray in las qabto, maxaan dhahday, muddada sideeda commissionka taageeray. Xisbiga Kahna waxaan leeyahay waxaan jeclahay in idina wadada horumarka nala qaadaan, maadaama aad tihiin xisbi cusub oo aad ka faa'iideysan doontaan kuna yeelan kartaan, maxaan dhahday, golaha musharaxiin xildhibaano idinka idin matala, sida uu sheegay inankii igu horeeyey. Waanan ku hambalyeynaynaa, aad baad umahadsan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaaran kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaaran ee lagu sameeyey.